Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2023 2024. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka hadlaya ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa. Gobolka Awdal dugsiyada sare waxaa u fadhiistay
1861. Waxa ka maqan oo keliya ardaydii aan iminka sheegaynay, tiradoodu way ka maqan tahay. Geb ha waxaa baasay 1499 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 355 arday, 19%. Waxaana absan ahaa toddoba arday. Baran 315 arday baa u fadhiistay, 302 arday baa baasay. Halkii la rabay waxaan gaadhin 13 arday oo u dhiganta 4%. Buuhoodle kuma jirto, macnaha magaalada gudaheeda kama hadlimen. Gobolkii Buuhoodle waxaa u fadhiistay 16 arday, 16 kuba way gudbeen, wax dhacay ma jirin, wax maqnaana ma jirin. Daad Madheedh 53 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 53 kuba way gudbeen. Gabiley 1196 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1186. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin lix oo u dhiganta 1%, afarna way maqnaayeen. Hawd 95 arday ayaa u fadhiistay, 95-kii way gudbeen. Maroodi Jeex 7560 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 7035 arday. Waxaan halkii la rabay gaadhin 400 oo u dhigma 6%, 41-na way maqnaayeen. Saaxil 826 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgareeyey 806 iyo 819. Waxaa halkii la rabay gaadhin afar arday, saddex ardayna way maqnaayeen. Selel waxaa u fadhiistay 25 arday, 14 baa baasay, 11 halkii la rabay may gaadhin, 44, 44% wey. Iyagana waxaa ka maqan iskuulkii Sacaadadiin baa ka maqan, iyagana maalmo imtixaankii laga qaadi doonaa, taasaa iyagana kor u yar qaaday xagga baas la-aanta. Sanaag 916 arday baa u fadhiistay, waxaa baasgeliyey 908. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin toddoba arday oo u dhiganta 1%, ardayna uu maqnaa. Saraar waxaa u fadhiistay 138 arday, 138-ku way gudbeen, waxna kama maqnayn. Tog Dheer 2579 arday baa u fadhiistay, 1555. Waxaa aan halkii la rabay gaadhin 15 arday oo u dhiganta 1%, sagaal ardayna way ka maqnaayeen. Wadarta guud waataynu hore usoo sheegnay. Dugsiga dhexe Awdal waxaa u fadhiistay 2325 arday, waxaa baasgareeyey 2147. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 143 arday oo u dhiganta 6%. Waxaana habsan ahaa 35 arday. Baran 800, waxaa baasgareeyey 532, gaadhin 79 arday oo u dhiganta 13%. 193-na way maqnaayeen oo may gelin imtixaanka. Buuhoodle, gobolka Buuhoodlaan ka wadnaa, markaan Buuhoodle leenahay saddex arday ayaan halkii la rabay gaadhin. Daad Madheedh waxa weye 221 baa u fadhiistay, 219 baa gudbay, labada arday kale maqana way maqnaayeen, waxba kamay dhicin. Gabiley 1555 arday, waxa baaskareeyey 1474. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 76 arday oo 5% ah, shanna way ka maqnaayeen. Hawd Baa yaa u fadhiistay dugsiga dhexe 55, saddex baan halkii la rabay gaadhin, waa 5% iyaguna. Maroodi Jeex 11,267 arday baa u fadhiistay, 10,393 arday ayaa baasgareeyey, waxaan helin 809 arday oo u dhiganta 7% may gelin. Saaxil 1,051 arday baa u fadhiistay, waxa baasgareeyey 1,009, waxaan halkii la rabay gaadhin 38 arday oo u dhiganta 4%, afarna way maqnaayeen. Selel 194 arday baa u fadhiistay, 120 baan halkii gaadhin labi oo u dhiganta 12%, halla wuu ka maqnaa. Sanaag 1,304 arday, waxa baasgareeyey 1,288, shan arday baan halkii la rabay gaadhin, 11na way maqnaayeen. 148 arday baa u fadhiistay, 339 baa gudbay, afar arday baan halkii la rabay aan gaadhin, 1% weeye markaa dhiciddu, shan baan iyaguna gelin imtixaanka. Tog Dheer 3,851 arday ayaa u fadhiistay, 3,811 baa baasgareeyey, 27 arday baan helin halkii la rabay aan gaadhin oo u dhigantay 1%, 13na may way ka maqnaayeen. Intaa halkaa inta hadhay wasiirkaa sharxi doona marka lagu wareejiyo. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday ardaydii siduu sanadkan xaaladdu ahayd iyo siday yihiin aad bay u kala fiican tahay. Si wanaagsan bay ardaydu u dadaashay, dadaal bayna soo kordhisay arrintii sanadkani, oo waxaan rajaynaya kuwan imika soo socda hadduu Ilaahay idmo inay kasii fiicnaan doonaan.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.